Dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland ee Soomaaliya waa dagaal lagula dirirayo argagixiso caalami ah. ISIS waxay tahay waa wada garanaynaa. Waxa weeyaan halkaan aan isugu nimid caawana rabnaa inaan caalamkan u sheegno, Soomaali inteeda kalena u sheegno, dagaalkaas waa in loo gurmadaa, waa in laga wada qayb qaataa, waa inaan la siyaasadayn, waa in qof kastoo Soomaaliya meeluu joogaba arkaa in waddankiisa lagu soo duulay, niman ajnabi argagixisaa kusoo duuleen, ayna tahay si midnimo ah wada jira in looga baxo. Dowladda Puntland oo Saciid Cabdullaahi hogaaminayo waa ku mahadsan yihiin waxay hadda qabteen, shacabkuna inuu daba taagan yahay aad baan ugu faraxsannahay, dhammaanteenna wada taageerayna, waa daba taagannahay. Waxaa laga doonayaa dowladda Xamar joogtayana ee Soomaaliyeed inay taageerto oo aysan siyaasadayn. Dhammaanteenna Soomaali meelay joogtaba in siyaasadda laga saaro ajandahan oo kale uu noqdo ajando Soomaaliyeed oo dalkeeda ku difaacanayso. Intaas ka bacdi, waxa weeye jaaliyadeen reer Melbourne waa jaaliyad culus weeye, waanu ladannahay, waa fiicannahay, alxamdulilah. Gabdhuhu waa dadaaleen, baayo Niciimo iyo Istaahil iyo ayaanay waa joogan baan u malaynayaa, gabdhihii lacagta naga ururiyey markii hore, haddana sii wada inay wadaan oo meesha ka sii wadaan baan jeclaan lahaa. Annaguna haddii ragga waa dhimanayaan, gabdhuhu in lacagta ururiyaan waa caadi oo malaynayaa, that's fair. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.